بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Telefishinka Hirshabelle waan salaameynaa iyo maxaan kula sheegay dadka saxaafadda ku shaqaynaya. Intaa kadib waxaan meeshaan isugu nimaadnay annagoo ah odayaashii difaaca Hirshabeelle ee la magac baxday. Annagoo ah waxaan halkaan isugu nimaadnay kelmado ka soo yeeray oo dad maxaan ku dhahdaa sheegay haddii aan leedmahay ujeeddo kale leh kelmado ka soo yeeray inaan wax ka dhahno. Kelmadahaas waxna anfacay maaha. Dad xil ka waayay tolkood iyo ehelkoodii iyo maxaan ku sheeg shalay ayakoo u jeedan dhowr shanta ay nabadoonkooda iyo ugaaskoodii uu ka soo kacay inay maanta Hirshabeelle ay soo aflagaadeeyaan ama ay wax ka soo sheegaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Ninkii raba Hirshabeelle inuu wax ka noqdo ama toosiyo halkan ha yimaado. Hirshabeelle maxaan ku sheegay juhdiyaa lagu bixiyey, wax badan baa laysu keenay. Cid walbana maalintii la dhisay ayadoo raalli ahay wax qaadatay, calafkeeda qaadatay, ayadoo raalli ahay calafkeeda qaadatay maalintii Hirshabelle dhisay. Maanta marka in aan dhaliil iyo wax kala yeelna wax meesha ku jiro maaha, wax meesha ku jiro maaha. Waa in maxaan ku dhahdaa sheegaal la joojiyo dadka aflagaadoonaya inay iyaga hoos isu fiiriyaan ayaa la rabaa. Annaga waxaan nahay odayaashii waardiyaha ka ah Hirshabeelle. Cid oo ku xadgudbaysa Hirshabeellena u dulqaadan mayno. Waxaa la rabaa dowladda federaalka ay ku hoos jiraan nimankaas soo qaylinaya. Dowladda federaalka waxaan codsi wadajira u diraynaa inay tallaabo ka qaado dadkaas hoosteeda ku caytamay kusoo aflagaadoonaya. Annaga Cali Guudlaaba nabadoona u naqaanaa, madaxweyne ah, haddana nabadoon ah, beelaha inuu isku haayo ayaan maxaan kula sheegay ogna, waanu ku boorinaynaa nabadoonnimadaas. Cid wax ka sheeganaysa iyo cid maxaan kula sheegay haddii aan leedmahay uu wax u dhimayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa berriba waa maxaan kula sheegay waqtigeeda waaye, ha soo diyaar garowda. Hadday cod inay wax ku helaysa ay la tahay halkaa ha timaada. Hadday inay wax helayna ujeeddane cid rabtaba ma leh, ha iska aamusto. Oo maxaan kula sheegaya dadkii asaga afarta maxaan ku jifada uu ka dhashaaba soo diiday oo wax siin wayse, Soomaali weynna ma hogaamin karaba kaas, ha iska aamuso. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ciddii maxaan kula sheegay dhaliil iyo inay wax toosisa rabta ha timaada Hirshabeelle. Laakiin meel kale intaan ka soo qaylina ama gobol kale aan ka soo dhaliila ama maamul goboleed kale aan ka soo dhaliila ama maxaan ku sheegay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soo dhaliila, waxaas waxaan annaga yeelayna maaha, wax suuragal ina maaha. Calaa taxaal ciddii wax tabanaysa halkan ha timaada, waa lala fadhiisana, waa laga jed bixinaa, laakiin waa soo caytama wax iska yeelaa male. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.